الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Aad iyo aad baan iyaad u mahadsantihiin dhammaanba dadweynaheena ka kala yimiday Imaaraadka, magaalooyinka dhammaan caawa halkan isugu yimiday, intii soo qabanqaabisay shirkun, dhallinyaradii iyo gabdhihii, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahadinayaa Ilaahay casa wajalla. Kulankeennan waa kulan khayr leh inaan isku nimaadno oo wada tashano, wada hadallo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ree Abu Dhabi. Soo dhaweyntiinana waa mid qaali ah. Runtii wakhti badan ayaan soo wadnay hawshan. In xilligii aan ka imiday 2011kii bay ahayd, aan Canada ka soo noqday, danta guud ee reerka aan usoo jeesto. Wakhtigaasuu Ilaahay qoray inaan imaado. Sidiina hawshii waan u wadaa, waan ugu jiraa kolba meel ay la martaba in reerka loo halgamo, loo shaqeeyo, danta guud ayaan usoo jeestay. Waxaan walaalahay leeyahay, waxaan naga codsanayaa inaad midowdaan haddaad meel kastaba joogtaan, inaad dadkeenu ay mid noqdaan, aad iska ilaalisaan kala qaqaybinta iyo tafaraaruqa. 1987dii ayay ahayd waktiga laynagu soo tuuray saddexdaa dhardhaar. Marka maanta dhallinyaradeenu way ogaatay, dadkeenu badana way wada ogaadeen in tafaraaruqaasi na soo galay. Maanta haddii layna weydiiyo qabiilkaagu waayo, waa Gadabuursiin baad odhanaysa. Amba reerkaagu waayo, waa Gadabuursi. Taas baynu isku ogaanaynaa, saasaa inoo ballana. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhulkeenna oo xora oo iyo dadkeenna oo xora inaan Ilaahay muddo dhow aan gaari doono. Dadaal badan dada, qofkii dadaalaa meeshuu rabo uu gaadhayaa. Dhallinyarada waxaan Ilaahay uga baryayaa waxaa badaha iyo dhulkaa nagaga dhintay Ilaha u naxariisto, intaa dhulkaa tagtay inay noo soo wada noqon doonaan oo sidaa ummadaha Imaaraadka oo kale sidaa ay ahaayeen, sidan si ka daran bay soo wada mareen. Laakiin maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan arrintaas ay naga dhammaato. Dhulkeenna qaniimad badan baa ku jirta, batrool baa ku jira, wax walba uu ku jiraa, laakiin farsamadii aan kaga soo saari lahayn oon dadkeenna uga soo gaadhsiin lahayn ayaa inaga maqan. Markii aan anu isku dayay muddo badan, waxaa iga hor waa wixii iga hor qabsaday waad maqasheen, nina ma ogolayn inaan hore u soconno. Marka insha Allah dadaal badan iyo tacab badan intaan gelinay waa dhowdhownahay maanta, meel fiican ayaa. Ilaahay baan baryaynaa. Intiina halkan ka shaqaysata aada iyo aad baad umahadsantihiin. Sii wada hawshiina, isku xidhnaanshahana wada. Waan guulaysanaynaa, Ilaahayna waan baryaynaa, horena waan u soconaynaa. Wakhtiga inagu adag. Arooskaas Cabdiraxmaan baan u imiday oo nin qaali ah, arooskii qarniga ka dhacay waad aragteen, iyadoo waktigu aada iigu adag yahay oo aanan maalin saacadan ku xisaabtamayo, haddana waanu imida walaalaheen inayna arko, inaad iga codsateen inaan ila imaado. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ina arko. Meel kastoo reerkeenu dadkeenu ay joogaanna waan u tegayaa, midnimadeenaan ka shaqaynayaa. Intaasaad igu ogtihiin. Anigu wax walba waxaan ka hormariyay naftayda inaan tolkay u shaqeeyo. Idinkuna sidaa u shaqeeya. Waqti adag baanu imika ku jirnaa, waan ka baxaynaa insha Allah. Dadaalkaasii wada dhalinyarada, Waxaan ku waaninayaa inay wada shaqeeyaan, inay wada dadaalaan, wax isla qabtaan. Midnimun baa lagaga bixi karaa howlaha. Marka gabdhaheennana Ilaahay ha sharfo, way barakaysan yihiin, aad bay u dadaaleen. Inta qurbaha joogta ee wadanada dibadda timiday, reerahoodii iyagaa ka warhaya. Inamadana saas oo kale, odayada saas oo kale. Muhiimad aad iyo aad baan siiyaa in dadkeennu dadka ugu wanaagsan Geeska Afrika oo ummadii oo dhan, nin waliba meeshiisii buu haystaa, nin waliba meeshiis ayuu ku nool yahay. Marka walaalahay, waad mahadsantihiin. Reer Dubay, aad baad mahadsantihiin. Ilaahay ha ini barakeeyo shaqooyinka, Allah inii barakeeyo awlaadda, Allah inii barakeeyo, khayr Allah ina siiyo, caafimaad Allah ina siiyo, cimri dharar Allah ina siiyo. Reer Dubay, khayr badan baan inii rajaynayaa. Ilaahay ha inii gargaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.